Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawada, waxaa noo socda coursekeena iyo ITF Plus, gaaran chapterkii afraad baan maanta leeliskiisa u taaganahay ama video waan ku eegi doonaa. Waa 20 su-aal aad iyo aad iyo aad u fudud, bal aan u fiirsano. Waa true iyo false. Waxaa lagu yidhi electricity waa nooc ka mida tamaraha kaasoo ku magaranaysa ku asal leh ama involve ama xidhiidh la leh qulqulka atamada. Ma runbaa mase waa sax? Qulqulka atamada ma khalad mase? Jawaabtan sidaa kaaga muuqata waa khalad. Hore waxaan usoo sheegnay electricity inuu kamid yahay nooca tamaraha kaasoo ku leh xidhiidha leh flow of electrons, laakiin atoms maaha. Markaa sidaa darteed waa false weeyaan. Marka midhmidhaan sidaa waan yar adagta nigala shaqeyn maya, laakiin ta kale adinkaa niga tegaya. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi electrical energy-gu waxaa lagu abuuraa iyadoo la kala saarayo electric chargeski oo waxaan ka wadata haddaan imika kusii sharo waxa weeyaan, haddii maanta rabo in electric la sameeyo, electric energy haddii la sameeyo, macnahedu waxay tahay qalab ayaa electric ba waani kuri dusha waxaa ka jooga. Hadaad chemistryga kusoo noqotid, atom walba dusha waxaa ka jooga maxay? Plus waxaa jira minusyada oo electron ah. Haddii la rabo qalabkan oo qalab baalka inoo yaala oo electrona dusha ka jooga, qalab kale ka muyna, haddana inaan dab ka dhalino, waxay macnaheedu tahay inaan qalabkan electronada kasoo wararno oo kan kale aan keenno, soo ma? Sidaa darteed su-aashan waxay noqonaysaa true, oo waxay ku asal leeday sidaad berigii usoo fahantay chemistrygii. Inkastoo chemistryga aan aad iyo aad u jeclaa maadada, dhib male, shaksi ahaan baan kaa leeyay, dhib male. Su-aal saddexaad waxaad sheegtay electricityga labadii qaybood uu qaybsanaa: ma static and electrons ba, mise current and voltage, mise series and parallel, mise static and current? Labadaa nooc keebuu ahaa? Laba nooc ba loo qaybinayay. Waxaa lagu waxaad sheegtaa saddex shay oo loo baahan yahay si loo sameeyo circuit. Saddex shay oo loo baahan yahay, saddex shay oo loo baahan yahay sheeg. Ma energy source iyo wire iyo waxa loo baahan yahay, iyo energy user iyo wire baa loo baahan yahay, mise energy source iyo switch iyo wire baa loo baahan yahay, mise energy source iyo energy user iyo switch baa loo baahan yahay, mise energy user iyo switch iyo wire? Haddaan taa kaala shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay waa B-da. Waxaa loo baahan yahay waa B. Haddii maanta re electric sameeya, tusaale halkan waxaan dhigaynaa, halkaan mid battery aan dhigaynaa, sax? Halkaan markaan batterygii dhigno, waxaa say saxda ay noqonaysaa B-da energy source oo batterygii ah, switchkii laga bedelayay iyo hadduu noqdo wirekii. Ma A-da ayaa sax noqonaysa, A-da ayaa sax noqonaysa, B-da waa khalad. Oo waxaan u baahanaa dadsna maanta dab dhaliya, batterygii halkan inoo yaala, haye, laambadii yarayd iyo xadhko, saddexdaa shay baan u baahana. Ma switch haddaan doono u baahana, ma inaga xadhiga ka dulqaadayna markaan doono. Marka A-da ayaa sax noqonta. Waxaan u baahannahay ba energy source oo batteriga ah, energy user oo ah laambadii iyo xadhkaantii. Marka A-da ayaa sax. Su-aasha afraad waxaa lagu yiri voltageku qeexitaankiisu muxuu ahaa? Adaa sheegi doon labada kee weeyaan. Su-aasha lixaad, electric currentiga maxaa lagu cabiraa? Ma voltmeter baa lagu cabiraa, mise ammeter baa lagu cabiraa, mise wattmeter baa, mise pH meter baa lagu cabiraa? Adaa sheegi doonaa. Su-aashaad garaweydana Google keliya kaa xigade iyo baaritaan, ha u baqan. Su-aashaad waxaad garaweyda waad nagu socon doontaa insha Allah. Su-aasha toddobaad waxaa laga haddii currentiga uu electriga circuitkaagu leeyahay uu yahay mid aan isbedelay, maxaa ku dhacay voltagekaaga haddii resistancekaagu uu bato? Qodobkaa u fiirso. Ilaan qaacidadii maxaa, qaacidadii ma xasuusataa? Maxay qaacidadii odhanaysay? Qaacidadii unbaad eegi. Qaacidada waxay noo odhanaysaa, xasuusta, waxayna qaacidada noo odhanaysay, qaacidada waxay noo odhanaysay ammeterkaaga oo laga wada electricaaga hee, qaacidadiis waxay ahayd in wattka loo qaybiyo maxay? Voltageka. Mise waxay ahayd V I R bay ahayd? V qaacidadii saasay ahayd, soo ma? V I R bay saasay ahayd qaacidu, oo macnaheedu voltagekaaga wuxuu la kordhaa marka currentigaaga uu kordho, resistancekaaguna uu bato. Marka adaa sheegi doona qaacidadaada ku salaynaya. Su-aasha sideedaad, haddii voltagekaaga uu kordho, voltagekaagii baa kordhay, voltagekaagii baa he ayaa kordhay. Markuu voltagekaagi kordhay, resistor maxaa ku dhacaya? Resistortigaagana uu kordhay. Voltagekaagu kordhay, resistorkaaga maxaa uu kordhay, maxaa ku dhacaya currentigaaga? Qaacidada dad ku xasuustaad tirahdid V slash waxaa jira equal I R. Iminka yaa kordhay? Bal midha haddaan kaala shaqeeyo, yaa kordhay? Voltageki baa kordhay, voltageki baa kordhay. Haye, resistorkii ma uu kordhay, maxaa ku dhacaya? Ee currentigina uu kordhaya, meena sahayd? Markaa current will increase weeya, current will. Tii hore haddaan kaala shaqeeya maca laftigeeda, Ti waladan kaagala shaqeeya, saaxiibkayo. Maxaa lagu yidhi? Currentigaagi baa kordhay. Horta mar walba qaacida waa inaad haysataa. Qaacida waxaa dhigaysa haddii voltagekaagu kordho, currentigaaguna uu kordhi, resistancegaaguna uu kordhi. Sidaa darteed currentigaagii baa kordhay baa layidhi. Me currentigaagii isma bedelin baa lagu yidhi. Haye, maxaa ku dhacaya voltagekaagii haddii resistancegaagu uu kordho? Resistancegaagii baa kordhay, soo ma? Sidaa darteed voltagekaaguna uu kordhi. Waxaa leeyahay voltage will increase. Ila socotaa? Haddaan hore uga sii soconno, waxaan leenahay su-aasha sideedaad: maxaa ku dhacaya resistorkaagii haddii voltagekaagu aan isbedelin? Currentigaagina maxaa ku dhacaya? Qaacidadii baad markaydana ku salayn doontaa. Waxaad haysataa baa lagu yidhi resistorkaaga waa 3 ohm baad haysataa, voltagekaagina waxa weeye waa 12. Waxaa lagaa rabaa me waxaan ka wadaa resistorkaagii baa lagu weydiiyey. Currentkaagi waa 3 ampere ha. Currentigaaga muxuu ahaa? 3 ampere buu ahaa. Sidaa darteed resistorkaaga maxaa lagu heliyey? Resistorkaaga waxaa lagu heliyey voltagekaaga loo qaybiyey currentigaaga. Sidaa darteed imka voltagekaaga waa mise? Waa 12 loo qaybiyey 3 waa mise? Waa 4. Sidaa darteed 4 ohm bay jawaabta soo bixi doontaa. Markaa qaacida haddaad fahanto, waxa waad ka shaqayn karaysaa, haba baqan. Currentigaaga maxaa lagu cabiri jiray? Currentigaaga maxaa lagu cabiri jiray? Ampere baa lagu cabiri jiray. Aad iyo aad bay ufududay taasina. Ka soco. Resistancegaaga maxaa lagu cabiri jiray? Waa ohm. Isaga waa ohm baa lagu cabiraa. Ka soco. Su-aasha resistancegaaga qeexitaankiisa muxuu ahaa? Adaa afartaa tuu yahay ka dooran doona. Electricitygaaga daarkaasoo mara closed path, waddo aada u cidhiidh ah, maxaa loo yaqaana? Adaa sheegi doona. Google aad kasoo baadhi. Haddaan dhiganayna waad baari doontaa. Mar baan umalaynaya maan dhigin, laakiin marba afkayga kasoo dhacday mar aan cashar waday. Waxaa lagu yidhi resistancegaaga ayaa 5 ah, currentigaagana waa 2. Voltageka baa lagaa rabaa. Voltageka maxaa lagu heli jiray qaaciis? Waa currentigaad haysatid oo lagu dhuftay resistancegaaga. Hay, currentigaaga mise weeyaan? Currentigaaga waa 2, resistancegaaguna waa 5. Two five, two times five waa 10. Jawaabta markaa bida ku saxsanaan doonta. Marka midmidhaan saada waa adag tun baa lagu leeyay. Waxaa lagu yidhi xisaabtii mathematical relationshipkii ka dhexeeyey voltageka iyo currentiga iyo resistancega magaceeda maxaa loo jiray? Waxaa la yidhaha Ohm's law baa la yidhaha, xidhiidhka saddexdooda ka dhexeey. Qaacidada magaceeda haddii lagu yidhaha voltageku equal resistance times R, qaacidada magaceeda Ohm's law baa loo yaqaanaa. Su-aasha 16aad: voltagekaaga waxaa loo qaybiyaa baa lagu yidhi, voltagekaaga oo loo qaybiya resistance maxaa soo baxaya? Voltagekaaga oo loo qaybiya resistance maxaa soo baxaya? Current baa soo baxaya, meenayn? Su-aasha 17aad: voltagekaaga loo qaybiya current maxaa soo baxaya? Voltagekaaga loo qaybiya currentigaaga, iyadana resistance baa soo baxaya. Hore waxaa hadaad fahamtay waad ka wada shaqeyn karaysaan dee. Haddii voltagekaaga uu kordho, resistancegaaga aan isbedeli, currentigaaga maxaa ku dhacaya? Waxaa lagu yidhi voltagekaagi baa kordhay. Horta qaacidadii qore: voltage IR baa isma. Voltagekaagi baa kordhay baa lagu yidhi. Hay, resistancegaagina isma bedelin. Hay, currentigaaga maxaa ku dhacaya? Mee resistancega baa isbedelin. Currentigaagana waxaad leedahay isaguna isma bedelayo, resistancegaaguna isma bedelayo. Marka waxaa leedahay stay the same. Qaacida xifdi. Haddii qaacida weynaad niyadda ku haysaa: haddii resistancegaaga aan isbedelin, currentigaaguna isbedeli maayo. Haddii currentigaagu aan isbedelin, resistancegaaga isbedeli maayo. Su-aasha 19aad: voltagekaagii baan isbedelin, resistancegaagiina waa uu kordhay. Maxaa currentigaaga ku dhacaya? Eeg, voltagekaaga isma bedelin baa lagu yidhi, laakiin resistancegaagii baa isbedelay. Currentigaaguna uu isbedelayaa dee. Currentigaagina waa uu isbedelayaa, currentigaaguna uu isbedelay, markaa isaguna uu kordhaya. Su-aasha 20aad: haddii resistancegaagii uu kordho, currentigaaga maxaa ku dhacaya? Waani kula waa isla kordhnaa sumar, markaa iyaduna waa increase. 20kii su-aalada waxaan u malaynaya 10 midh ama wax ka badan aan kaala shaqeeyey casharkii. Haddaad xisaabtii aad soo fahantay, qaacidana aad iyo aad baad fahamsay. Videoga soo waxaan ku bilowdi doonaa chapterkii shanaad oo gebgabadii ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.